Ka yar taraaraxday. War waan idin salaamay. Saare Ciise maxay tiri? Xamsaan mooshinka keenaynaa. Xamse inaadan maalmahan o dhan waa la wadwaday mooshinka. Kuwa reer Jubbalandaa ku jira, cid walbaa ku jirta, Daaro iskaashaday iyo Hawiye iskaashaday iyo Soomaali iskaashatay weeye. Xamse waa moshinku waa socday dee ilaa intii uu meesha yimid waa ka keenayna waa lalahaa. Waan idin salaamay, salaanta islaamkaan kor ku soo sheegay baan idinku salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, laba qodob baan maanta wax ka odhan doonaa. Suldaan Fawsi hadal uu ka hadlay oo waxoogaa uu yar taraaraxay abtigay oo cadiifadla yar socotay waxbaan ka dhihi doonaa. Waxyaalo badan buu isla doontay. Arrinta ree afka lahayo idoor aan u aqaano oo hanjabaaddii soo celiyena waxbaan ka dhihi doonaa, iyar baan iyadana ka dhihi doonaa. Waxaan ku horraynayaa haddii Alla idmo, qodobka igu horreeya waxaa weeye Suldaan Fawsi abtigay waa hadlay, waa cadho hadlay. Farduus Suufiinaar waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waana wada salaamay kulligiin. Suldaanku waa taraaraxay. Suldaanku waxyaalo badan buu ka hadlay, wuu cadho hadlay, waxyaalo badan buuna isdhex dhigay. Wuu rugay hadalkii, wuu rugay oo wuu walaaqay. Mar waa hanjabay, marna abtigay sirtoodii uu fashilay oo waa shiray buu yidhi. Mar wuxuu kala geeyey reer Isaaq iyo reer Cabdille. Mar Cabdi Axmed Madoobaha Soomaaliya Jubbaland guddoomiye madaxweynaha ka iyo wuxuu isla doontay Cabdi Iley. Mar wuxuu yidhi dowladda Etoobiya magacooda yaa magacooda xilkan kale annagu dee shuqul kuma lihin. Mar wuxuu yidhi annaga reer Isaaq aad noo jeedaan haddii in Cagjar laga hadlay iyo siyaasadda. Mar wuxuu yidhi kursiga waa difaacaynaa. Mar Cabdi Iley buu soo qufay. Hawlo badan buu isdhex dhigay suldaankaygu. Suldaan alleha sidaa kulama doonaynin. Reero dhan baad suldaan u tahay, Maxamed Subeer baad suldaan u tahay, reer Cabdille iyo reer Isxaaq iyo Ogaadeen oo dhan baad suldaan u tahay iyo Absame. Madaxaad noo saaran tahay suldaan bikulli xurma. Laakiin hadalladaadii wax yar, hadalladaadii wax yar baan ka dhihi. Horta ree abtigay waad u gaftay arrinta, xaal baan kaaga haystaa. Ree Cabdille waxaad ku tiri ka ree Cabdille waxaad ku tiri kuma haysto, laakiin ree abtigay reer Isaaq waad u gaftay. Waxaad tiri waan shiray oo waxaanu ku shiray inaan arrintaa waxba laga soo qaaday, raggii anigu yidhi baan ku jiray. Taa macnaha waxaa soo baxaya intaad shirteen nimankii Tigreega ahaa iyo jaajuusiintii ina laynayee dadkeenna wada laayey Ogaadeen oo dhan laynayay, idinka oo qoysoo reer Isaaqa inaad ka shirteen baad sheegtay abti. Arrintaasu sir bay ahayd, laakiin rag badan oo anugu ku jira waan ogaa shirkaasu inuu dhacay, oo waxaan u ogaa weliba inaad dhahdeen kursigaasi aynaa u bannaynin oona lafna aan ka soo baxno oon ilaashana kursiga Soomaalida kalena majority aan ka dhigna, si qolada reer Cabdileeyaa kuraasta ugu badan lehe oo degmooyinka ugu badan lehe ayaan kursiga laynooga qaadanay inaan dhahday weli waa ogaayaan. Intaana waa kafta. Soomaalidu waxay dhahdaa ama isguur isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Reer abtiga waad u gaftay oo horta sirtoodii waad sheegtay. Ya waad ka shiftay oo reerkii shirka uu shiray qoysaan u shiray iyo wixii xaafadda laga sheekeynayay miidiyaad keentay. Abta taasu daw ma ahayn. Arrintaa waa ku haystaa reer abtiga, anaa difaacaya, anaa boos ku fadhiya. Taas waa qodob. Waxaa tiri 70% jeel Ogaadeen baa ku xidhnaa oo dadku ku xidhnaa waxay ahaayeen reer Isaaq iyo reer Dhagax Buur. Abti, Anigu ree hebel baa u badnaa iyo ree hebel baa u badnaa dhihi maayo. Yaa nin waxrag loogu maamaama ayaa wuxuu islaam buu qabay Cambarmadow la yidhaahdo. Cambarmadow salaada mayna tukan jirin. Wadaadka qabayna carruur badan bay u dhashay. Wuxuu damcay ninkuna nin Ilaahay aad uga cabsi badan oo salaada wakhtigeeda tukadu ahaa. Wuxuu damcay Cambare Madow oo xaaskiisii ah inayna cadaabka gelin uu salaada ku wacdiyo. Si kasta wuu ula hadlay Cambare Madow, waa ka samray. Habeenkii dambe iyadoo khuurinaysa oo salaaddiisu wuxuu u kacay yusaa u dhowray. Yaa wuxuu yidhi, wuxuu ka yaabay malakumoodku iyo cadhada Ilaahay ee Cambare Madow ku socota, isaga oo jiifa intuu malakumoodku ula soo galo bahal baangada inuu kurka jaro. Inuu dhulka sii dhigahayey, islaamtuna way ka adkay. Wuxuu yidhi, "Ilaahayow, aniga iyo Cambare Madow waadna kala taqaana, aniga iyo Cambare Madow Ilaah waadna kala taqaanaa," buu yidhi. Ujeeddadan kale aan sheego, Ogaadeen bilowgii halganka mise qaybtii dambe, Ogaadeen dagaalka waa ku wada jiray. Gobolka la yidhaahdo Shabeelle, Doollo, Jarar, Qoraxay, Erar iyo Nogob. Markii dambe Shabeelle qaybihii dambe dagaalka kuma jirinee, shanta gobol ee dabka la saaray marka dambe ee meydku isha dhalaaliyey ee shacab aan u bixin, ee cuqaal ayna u bixin, ee oday uuna u bixin, ee Itoobiya ay awoodda saartay, ee dhibka oo dhan uu ku dhacay. Anugu waxbaa la faraxumaynaya iyo sheekadaas dee aan dhihi maayo hadda oo wixii tegey teg. Waxa waddanka ka dhacayna mar walba waan sheegaa anugu. Itoobiya intayna haysatay oo dhan waddankaa waxa ka dhacay ee Cabdi iyo Tigree ka sameeyeen inuuna ka dhicinna waan sheegaa mar walba. Wargartu Ilaahay bay leedahay. Yaa anugu qof bini aadama ma difaaco oo gardarro kuma difaaco. Cabdi Inay mujrim buu ahaa, mar walbana waan la taagnaa. Kuwa reer Cabdillaan ku dhahaa, kuwa reer Saaq baan ku dhahaa, Ogaadeen baan ku dhahaa, Soomaali oo dhanna waan ku dhahaa. 100 sano oo hadda soo socota Cabdilay dhibku inoo geystana kama soo waaqsanayno. Halkaasaan dhigayaa Cabdilay. Haddaad aniga aaminsan tihiin inaan qabiil wax ku difaaco, mar walbana waan la taagnahay weligay, maskaxdaydana kama baxayso taas. Waxaan ka wadaa shanta gobol ee dabka la saaray waxaa ahayd Erar iyo Nogob iyo Qoraxay, Jarar iyo Wardheer oo Doollo ah. Shantaa gobol wax wacaynta ma jiro. Ninkii yidhaahda reer hebel baa reer hebel ka badnaana, waa laga yaabaa halganka in lagu kala badnaa. Anugu xogogaal baan ahay, reer hebel baa reer hebel ka badnaa dhihi maayo, laakiin intaana jabad baan ahaa. Dadka dhimanayay iyo dadka dhibka loo geysanayana waxaa laga yaabaa Fawsi iyadoo qoraala inuuna hayninee gobol walba iyo dadka ka dhintay iyo dadka ka dhaawacmay iyo dadka la la'yahay leystadoodaan hayaa anugu horta shaksi sidanaan mooshinka sidanaan miidiya ugu jiray. Ya waan qori jiray anugu, reebel baa reebel ka badnaa ma aha, laakiin waxaan qirahayaa oo aan ku celinayaa maalin guur gobol reerka la yidhaahdo hal one day inta ka dhimatay qabiil ama gobol ay ka dhimatay one day inuuna jirin, gobol ay asbuuc ka dhimatayna inuuna jirin. 273 nin oo one day la dilay maalin guur baa la hayaa. Hebel baa badan, hebel baa badan iyo hebel baa badan iyo wax macnaha ma samaynayso qofku, laakiin anu waan hayaa hadogow cidda badanna waan ogahay. Sidaad wax u sheegaysaan abti inayna u jirin baan 100% kuu sheegahayaa. Intaa halkaasaan ka dhahayaa. Reer Jarar inuu dhib ku dhacay waa qirahaya, waa tolkana, waana abtiyaashay aniga inuu dhib badan ku dhacay, laakiin ogow hadda wuu inagu wada dhacay. Dhibka Jarar ku dhacay Qoraxay buu ku dhacay, dhibka Jarar ku dhacay Erar buu ku dhacay, Nogob buu ku dhacay, wuxuu ku dhacay Doollo. Marka ree hebel baa wax u badnaa wax macano ay soo kordhinaysa ma jirto. Dhibku waa ina wada gaadhay. Waxaa laga yaabaa adugu inaad gooni u dareentay gobol gooni ah, laakiin anugu waan wada dareensanahay kulli. Taana intaasaan ka dhahayaa.
Abti, waxaad isku soo qabatay horta waad cadiifad hadashay, kulamana doonaynin, ninkeediina ma tiid, da'deediina ma tiid. Waad cadiifad hadashayoo waxaad tidhi Cabdi Iley iyo Axmed Maxamed Islaan wixii ay ku tashadeenee rida sida Maxamuud Saleebaan inay keligood waddanka xukumaan ahayd, Ilaahay baa naga soo gaadhay baa tiri. Ee dadka ay ku leynayeen, qofka bini aadamkaa wuu dhimanayaa, geeri baa ka dambaysa. Rag iska celiya, rabbi ka cabsana, isku meel ma gasho. Axmed Madoobe waa nin diinle, waa nin islaana, Jubbaland buu joogaa, waan kala saarahayaa. Cabdiile wuxuu inagu sameeyey horay baan u soo sheegay. Ya Cabdiile wuxuu sheegay, waa wuxuu sameeyey waan soo sheegay. Waxaan kuugu celinayaa abti oon sheegahayaa, markaad Axmed Madoobe iyo Cabdiile isla doonatay, eed qabiil reer Cabdillaahi isula doonatay, xaq waxaanu leeyahay nin walba wuxuu qabtay inaan sheego. Waxaana xaq u leeyahay Jubbaland ninkii ka horreeyey in Cumar Jeesa wuxuu sameeyeyna inaan sheego. 20 sano in Cumar Jees markii hogaamiye kooxeedyada dowladda Soomaaliya burburtay yuu Kismaayo ay ku dagaalamahayey. Siyaasiga Absame uu lahaa ama Ogaadeen uu lahaa buu ahaa. Meesha uu wax dhigay iyo Daarood sida Absame sida u kala dilay iyo Ogaadeen siduu u kala dilayna inaan laysu sheegaynin baan u malayn. Weligiina 2 sano iska xugtay in Cumar Jees Kismaayo ma haysanin, Ogaadeenna waxba kama ahayn. Maruu Habargidir u galay oo Caydiid la socday, iyo mar innaga dhexdeenna uu isku keendiray, oo markii ugu dambaysay ninka uu sahayday ee Barre Hiiraale ula heshiiyey uu qorraxay ahaa baynu isla ogeyn, oo aynu ogayn isagoo Kismaayo jooga in la dilay, oo aynu ogayn Erge intuu ugu tegey gaadhiyaal uu gatay oo Mareexaan annagaana ay ku doodayeen keen inuu yidhi, oo uu yidhi gaadhiyaasha waan gatay, hantidayda ha la siiyo, oo haddaada keeni waa dhimanaysa intuu yidhi la dilay, oo Mareexaan intay usoo tageen ay dileen. 99% la leeyahay mushinka lagu dilay in Cumar Jees baa sabab u ahaa. Yaa ka horreeyey? Aynu kala xaajo qaadanno, innagoo dad wada dhashay, innagoo waxba isu dhimaynin. Lama kala xanaaqaan, lama kala xanaaqaan abtiyaal. Niman ogaadeynaynu nahay oo Maxamed Subeere. Axmed Madoobe Kismaayo inta uu yimid ma jiraa magac ka horreeya Absame uu ku lahaa Jubbaland? Maya. Allow ma gar qaatay. Axmed Madoobe nin ma u daba fadhiistay Jubbaland? Maya. Maalinkuu saa u yimid buu Al-Shabaab isagoo Xisbu Islaam u yimid oo Xasan Tukri, Allah u naxariistee, oo sodog u ah bay ku heshiin waayeen, uu yidhi u daba fadhiisan mahayo Jubbaland anugu nin oo Xasan Cabdilla Fiixiye iyo ninka la yidhi Axmed Madoobe ay ku kala tageen. Al-Shabaab buu kula dagaalamay, waa laga saaray. Intaasoo jeer baa Axmed Madoobe laga saaray. Geed isagoo saaran oo xaggee joogtaa? Geed baan saaraya yidhi oo Soomaaliya joogaa, geed oo anteeradu waxay sheegaysaa Kenya, geed baan saaraya xadka ah isagoo lena waynu garanaynaa. Kumayaal wiil baa kaga dhintay. Axmed Madoobe madaxweyne Soomaaliyeed oo meeshaa yimaado oon hunguriyeynin Jubbaland oon kula dagaalamin ma jirin. Xasan Sheekh baa u horreeyey, Cawramale buu dagaal geliyey oo Mareexaan buu dagaal geliyey. 800 oo wiil baa ku dhimatay, kulli wuu uga yeedhyeedhay. Xasan Sheekh gabadh galac arrintay weeye Jubbaland oo la aqoonsaday isagoo le baynu garanaynaa. Aakhirna markii u dambaysay Kismaayuu ka soo dhaanteeyey. Shalay ma aynaa dhalanina, intanun baan leekayn, carruurnimana nama hayso. Waxaa ku xigay Farmaajo oo Mareexaan intuu shiray Kismaayo noo qaban la yidhi. Shantii sana Kismaayoay kaga dhammaatay Axmed Madoobe iyo dagaal iyo cunaqabatay reer Jubbaland, oo uu yidhi meesha nin anugu magan uga noqon mahayo. Haddaan lagu sheegin waa la issheegaa, haddii lagu sheelana, haddii aan lagu sheego waa la sheelaa, haddii aan lagu sheeginna waa laysma sheelo. Soo ma ahayn? Axmed Madoobe isagoo ammaanahayo oo waxaan aan idiin qabtay Absamoole ma aynaan arag.
Farmaajaynu ogeyn intaad ogeyda Jubbaland cunaqabataa saar. 12 sanuu Kismaayo joogaa iyo 14 sanuu joogaaday meelaha Ogaadeenkii la fadhiyaan. 14-kaa sano Axmed Madoobe maalinku yimid 10% kama ahayn Absame kuumaday Jubbaland. Maantana 80% dadka dega Jubbaland waa Absame. Keeni ONLF ku soo dhaawacmay, keeni la dhiibi jiray, keeni meel ku sakaraadsanaa, keeni dantu haysay, keeni noloshu ku adkaatay, gabadheenni Axmaarada lagala soo qaxay, kulligeen bayska keli Absame uu yeeshay bay Jubbaland noqotay. Hanad waa ku fahansanahay ee cuqdadiga ma aha. Yacnaha waxaan u jawaabahayaa Fawsi baan Axmed Madoobe wuxuu qabtay u sheegayaa abti. Ma cuqdaduma qabo, anaa reer Isaaqa 10 jeerana ah, anaa inaade ilmaadeerada ay yihiin, anaa ila dhasheen. Laakiin Fawsi baan rabaa inaan wax fahansiiya, inaad fahanto isku day. Jubbaland maanta doorasha hadday dhacdo oo la yidhaahdo one man one vote, 100% Abse baa soo baxaya. Ninka arrintaa igu beenin karana wuu soo qabsan karaa meega ee reer Jubbaland ama Soomaalida kalea ama Xogogaala ama Ogaadeenba ama Absamaa ama Kuumada. Miyaynu isku diidannahay Jubbaland Axmed Madoobe inuu intuu yimid nin Absame ah inuu innaga inooga dambeeyo mooye inaan nin Soomaaliya inaan u dabagalla miyay dhacday? Maya. Ya magac Jubbaland aynu ku yeelan Axmed Madoobe inoogu horreeyey. Ninka igu beeninayena wallahi ku soo qabsan doona haddii alle baa wada hadlaynaa. Ilaa allaanka nagu joogo Xasan Sheekhna waa soo laabtay. Nin walba oo yimaada Jubbaland muxuu ku dagaalamahayaa? Wallaahi wiil Mareexaana wuxuu igu yidhi 100 sano haddaad doontaan Jubbaland haysta, Axmed Madoobena dhaafiya. Ninkaasoo anigu cadkiisa meel baan dhigay. Ninkaas Axmed Maxamed Islaan Soomaali oo dhan baa qirsan. Jookarka siyaasadda ee Soomaaliya geemka uu dhigo uunan beenoobin weeye Axmed Madoobe. Ninka igu haystana wuu beenin karaa. Qabiil kuma difaacayo oo wallaahi oo bilaahi ina Cagjar hadduu maanta nin qumano noqdana wallaahi isagaan ammaanayaa. Ina Cumar Jeesna wuxuu sameeyey waynu isla ogeyn.